Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta sharafta leh, soo dhowaada mar kale. Waxaa noo socday faa'iidooyinka ay leedahay akhrinta Suuratu Yaasiin. Maanta insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa faa'iidada afraad. Xaqiiqada afraad ama faa'iidada afraad waxa weeye, aayadda tani waxay nooga warramaysaa maalinta yowmalqiyaame. Sidoo kale waxay nooga warramaysaa cadaabal qabriga. Maanta adduunka aynu saarannahay waxaa jira dad ku nool oo aana wax xogah ama wax khabara aana ka hayn inuu jiro cadaabal qabri, inay jirto maalin dambe oo la isxisaabinayo. Walciyaadu billaah, Ilaah ayaynu ka magan galnay kuwa inaynu ka mid noqonno. Innaga ka muslim ahaan waynu aaminsannahay inuu cadaabalqabri jiro, inay jirto maalin dambe oo la isxisaabinayo. Sidoo kale waxaynu aaminsannahay qofka mu'minka ahi inuusan ka baqayn cadaabalqabri, inuusan ka welwelin maalinta yowmalqiyaame, xataa inuusan ka welwelin adduunkan uu ka tegayo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Waxaa laga yaabaa dadka gaalada ah ama kaafiriinta ah aan Allah subxaanahu watacaala rumaysnayn in ay ku weydiiyaan oo ku dhahaan: waxaad nagu baajinaysaan haddii aad muslimiin tihiin cadaabalqabri iyo waxyaabo aan jirin. Sida ay tahay, adiga shaqadaa maaha, isaga ayaa loo ballanqaaday, isaga ayay sugaysaa, Allah mustacaan, in qabriga lagu cadaabo. Adiga ka mu'min ahaan ha ka welwelin arrinkaa, maxaa yeelay Allah ayaa ku leh: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Sidaa darteed qur-aanku wuxuu ku bishaaraynayaa naxariista Ilaahay, jannooyinkiisa, jannooyin ka waaweyn dhulka iyo cirkoo laysku daray. Hadda aynu usoo laabanno aayadda ka hadlaysa cadaabalqabriga ee ku jirta Suurata Yaasiin, taasoo inoo faa'iideynaysa geeri kadib inuu cadaabalqabri jiro, khaasatan dadka Allah subxaanahu watacaala aana rumayn ee kaafiriinta ah. Allah subxaanahu watacaala Suurata Yaasiin wuxuu ku leeyahay: wanufikha fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Marka ugu horreysa uu kaafirku ama gaalku arko maalinta yowmalqiyaame, hadalka ugu horreeya uu odhanaya waxa weeye: yaa weylanaa. Qaaluu yaa weylanaa. Sababtay u odhanayaan waa maxay yaa weylanaa? Sababtoo ah hoygiisii ayuu arkay, yacni cadaab ayuu arkay, aad ayuu uga qoomameeyey in la soo saaro. Wuxuu jeclaystay inuu qabrigiisa joogo, inuu bartaa uu ku nagaado. Cadaabka uu arkayo waa mid isaga u khaas ah. Qofka mu'minka ah markaa arki maayo cadaab, laakiin qofka gaalka ama kaafirka ahi wuxuu arkayaa cadaab. Sidaa darteed aayada tani waxay nooga digaysaa oo inoo sheegaysaa qofku marka uu dhinto inaysan jirin wax firaaq ah, in ay noqonayso laba mid: in uu qofku cadaabalqabri mutaysto ama uu galo jannaatu naciim, inuu jannada galo. Yacni waxa laga hadlayaa waa ruuxda weeye, maxaa yeelay jirka isagu wuu duugoobayaa, wuu baaba'ayaa, balse ruuxda waxa la ciqaabayaa oo la kulmaysa cadaabalqabriga waa ruuxda. Xaqiiqda shanaad ama faa'iidada shanaad ee ku sugan Suuratu Yaasiin waxa weeye, qofku marka ay naftu ka baxayso oo ama uu dhinto, wuxuu odhanayaa, yacni qofkaas waxa weeye waa qof mu'min ku ahaa adduunka, kaas oo ka soo tegey ehelkiisii, qaraabadiisii, awlaaddiisii, cid kasta uu jeclaa adduunka ayuu kaga yimi. Markaasaa lagu odhanayaa: qiila dkhulil jannata qaala yaa layta qowmii yaclamuun. Jannada gal, wuxuu ku jawaabayaa: waxaan jeclaan lahaa, qaala yaa layta qowmii yaclamuun, yacni in ay dadkaygii ogaan lahaayeen nimcada iyo khayrka iyo barwaaqada aan ku dhex jiro. Bimaa kafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Aayaddu waxay ka hadlaysaa, waxaa jiray oo suuradda lagu sheegay nin wanaagsanaa oo qoomkiisii u degay oo dacwada gaarsiiyey oo ku yidhi Allah subxaanahu watacaala ka cabsada, kadibna dil iyo inay nafta dhaafsiiyaan ayay ugu abaalgudeen. Sida ay tahay, markii uu jannada galay ayuu wuxuu jeclaystay inay qoomkiisu ogaadaan in nimcada iyo khayrka jannada dhexda yaal inay yacni aqoon u yeeshaan. Xaqiiqda lixaadi waxa weeye ee Suuratu Yaasiin ku jirta ama faa'iidada lixaad, inuu qofku dareemayo geeri kadib nabadgelyo, yacni xasilooni, damaaniya, waxyaabahaasoo dhan inuu qofku dareemayo, inuusan baqdin dareemayn. Maxaa yeele Allah subxaanahu watacaala suuraddiisa Yaasiin wuxuu ku leeyahay: salaamun qawlan min rabbi raxiim. Sidaa darteed nolosheenna, walaalayaal, waxay noqonaysaa markaynu adduunkan ka tagno mid degan, mid habiya, mid amniya, mid aana buuq iyo stress iyo tacab aana lahayn. Sidaa darteed waxaynu qodobkan ka faa'iidaynaa ama aayadatan ka faa'iidaynaa, qofkii ay haysato xaalad ama xanuun ku jira ama baqdin ay jirto inuu akhriyo Suuratu Yaasiin si uu ugu helo nabadgelyo, deganaansho.
iyo khayr badan aan la soo koobi karin. Xaqiiqda toddobaad ee ku jirta Suuratu Yaasiin ama qofkii akhriya uu ka faa'iidayo Suuratu Yaasiin waxa weeye, taas oo noqonaysa midda aynu fideogeenna ku soo gabagabaynayno, inuu Allah yahay maaliga samaawaadka iyo dhulkoo dhan, yacni malakuutu samaawaati wal ardi, wax kastoo dhulka yaal ama wax kastoo samada yaal inuu isagu leeyahay. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala ay dhammaantood isaga u laabanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala Suurata Yaasiin wuxuu ku leeyahay oo ku soo khatimay: "Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun." Sidaa darteed Allaha awooddiisu intaa ay la eg tahay, waxa aan weydiisto oo ah wax iska yar, yacni agtiisa waxba kama aha, inuu isiiyo awood ayuu u leeyahay. Ee adigu ha ka quusan ee ducada badi. Waxaan naftayda iyo tiinaba xasuusinayaa in aynu mar kasta u laabanno Allah subxaanahu wa tacaala.